Saameyn isdhasha. Wax badan oo xaqiiqo ah ayaa ku jira jumladan ah: guushu guul bay sii dhashaa, guuldarraduna guuldarro ayaa ay dhashaa. Marka qofku guuldarraysto, isku qanacsanaanta qofka ayaa hoos u dhacda. Marka isku qanacsanaantu hoos u dhacdana, waa ay dhib yaraan in qofku guuldarraysto. Marka ay guuldarraystaana, isku qanacsanaantooda ayaa hoos u sii dhacaysa. Sidaas ayaa ayna ku sii socon. Cayaaraha ayaan waxa aan ku aragnaa marka cayaaryahanka niyadiisu hoosayso, tababaruhu markaas oo kale cayaaryahankankaas kuma aadiyo koox adag. Sababta oo ah haddii uu mar kale guul darraysto, isku qanacsanaantiisa ayaa hoos u sii dhacasa, sidaas ayaa ayna ku sii socon. Si loo soo celiyo isku qanacsanaantiisa, waxaa lagu aadiyaa koox tabaryar, si marka uu ka guulaysto isku qanacsanaantiisu kor ugu kacdo. Tartiib tartiib ayaa lala cayaarsiiyaa hadba kooxda ka sii awood badan, sidaas ayaa uuna ku soo noqdaa cayaaryahankaas iyo niyadiisuba, ilaa uu marka dambe diyaar u yahay inuu cid walba wajahi kar. Marka qofku hal guul gaaraba, isku qanacsanaantiisa ayaa kor u keeda, waxaana u dhib yaraada inuu kuwa ka dambeeya gaaro. Sidaas darteed ayaa ilmaha loogu bilaabaa inuu qabto waxyaalo fudfudud. 207 Wadarta guulahaas yaryar ayaa ilmaha u samaynaysa isku qanacsanaan sarraysa uu ku gaari karo guul weyn. Mas'uuliyadeenu waa in aan ku caawino jarista silsilada guuldarrada oo aan saarno waddada guusha. Waxa aad isku qaldin ku guuldaraysasho iyo guuldarro. Guusha 99 waa guuldarro laga soo gudbay. Soichiro Honda waa aas-aasaha shirkadda baabuurta ee Honda. Marka dadku wax ku guuldaraystaan, intooda badani waa ay qalbi jabaan, ayaga oo isu arkaya in ay yihiin kuwo guuldaraystay, ayaga oo aan fahamsanayn in aysan isku mid ahayn ku guul daraysashada wax lagu guuldaraysto iyo in qofku nolosha ku guul daraysto. Haddii aan wax ku guuldaraysto, taas macnaheedu ma aha in aan guuldarro ahay. Haddii laysirayna, macnaheedu ma aha in aan doqon ahay. Rajayn heerka ugu sarreeya oo aan xaqiiq ku salaysnayn. Arday ayaa xaafadda la yimid natiijada imtixaankiisii. Waxaa ku qoran shan maado uu A keenay iyo hal maado uu B keenay. Inta badan waalidka waxa ugu horreeya ee uu weydiiyo ardaygan oo kale waa: "Maxaa aad u keentay? Maa kulli a wada keentid?" Ma u malaynaysaa in ilmahani uu rabay in uu B keeno? Mataqaan waxaa ilmaha maskaxdiisa ka guuxaya markaas oo kale? Maxaa ku dhacay shan adaydii aan keeni jiray? Taa macnaheedu ma aha in waalidku ilmahan ka aqbalo in uu maadub keeno. Haddii aad maanta ka aqbashid in uu keeno, beri maxaa ka filanaysaa in uu keeni doono? Inuu keeno, kadibna uu ku dhaco imtixaanka. Waa in aanan weligeen hoos 208 u dhigin heerka aan ka filayno. Laakiin sidee waalidka mas'uulka ahi xaaladahan oo kale u wajaha? Waxa ay ilmaha ku dhahaan: "Shan maado ayaa aad a keentay, berina lixdaba ayaa aad keeni doontaa." Ilmuhu waxa uu raadinayo waa garowsasho iyo dhiirigelin in uu ku helo dadaalka uu sameeyey. Sidaas oo kale waxaa dhacda in shaqaale uu saxo qabashada 99 waxyaalood, hal wax ahna uu khaldo. Qiyaas waxa u muuqan doona maamulihiisa. Qofka garowso wanaagiisa, laakiin hoos ha u dhigin heerka filashadaada adiga oo ka aqbalaya shaqada hoose ee qofku la yimid. Anshax la'aan. Waa maxay anshax? Anshaxu ma aha ciqaab lagula kaco qofka marka uu xumaan sameeyo. Ma xilka qaadisbaa? Ma xorriyadka qaadisbaa? Midna ma aha. Anshaxu ma aha in qofku suunkiisa la baxo, dadka kale la dhaco. Taasi waa waali. Anshaxu waa ad adeeg jacayl wata. Waa jaho la tusiyo qofka. Waa ka hortag intii aan dhibtuba imaanin. Waa waddo lagu rido qofka. Waa wax qabad la abuuro oo la waraabiyo. Anshaxu ma aha wax aad dadka ku samaysid, laakiin waa wax aad u samaysid dadka aad jeceshahay. Anshaxu waa ficil jacayl muujinaya. Marmarka qaarkood waa in aad u muuqatid mid aan naxariis lahayn si aad wax naxariis ah ugu samaysid qofkaas. Daawooyinka dhammi ma macaana, qaliimaduna dhammaan ma aha kuwo aan xanuun lahayn, laakiin weli waa ku qasbannahay daawadaas iyo qaliimadaba in aan marno. Waa in aan dabiiciga wax ka baranno. Dhammaanteen waa naqaanaa xayawaanka weynanka badan ee loo yaqaan geri. Hooyada geridu ayada oo taagan ayaa ay ilmaha dhashaa. Ilmaha gerigu dhulka adag ayaa uu toos ugu dhacaa, asaga oo ka soo baxay uurka hooyadiis ee jilicsan. Waxa ugu horreeya ee hooyada gerigu ay samayso waa in ay 209 ilmaha inta gadaalka marto ay laad ku kiciso. Ilmuhu waxa uu isku dayaa in uu kaco, balse lugaha ayaa daciif ah, waana uu liicliicayaa, kadibna dib ayaa uu dhulka ugu soo dhacaa. Mar labaad ayaa ay ilmaha inta gadaalka marto laad kale ku kicisaa. Ilmuhu mar labaad iyo mar saddexaadba waxa uu isku dayaa in uu kaco, laakiin mar kasta waa uu dhacayaa. Hooyaduna kama daalayso in ay laad la dhacayso ilmaheeda ilaa uu ka kaco marka dambe. Sabab? Sababta oo ah waxa ay og tahay in qaabka keliya ee ilmahaasi uu ku noolaan karo tahay in uu kaco, haddii kale dugaaga ayaa cunaya. Su'aashaydu waa, kani ma ficil jacayl tusinayaa? Adigaaba ka jawaabi kara.
Ilmaha lagu koriyo jacaylka oo si fiican loo rabeeyo waxa ay ku weynaadaan ixtiraam ay u hayaan waalidkood iyo dadka kaleba, waxa ayna noqdaan muwaadiniin sharciga ilaaliya. Ilmaha iyo waalidka lidka taas ah ayaguna waxa ay noqdaan taas lidkeed. Haddii anshax looga dhaqmi lahaa xaafadaha oo dhan, jirinimada carruurta 90% waa la dhimi lahaa. J. Edgar Hoover. Waalidka wanaagsani kama baqaan in ay ilmahooda ku khasbaan anshaxa, ayaga oo iska ilaalin daqiiqadaha ilmahoodu dhibsanayo. Anshaxa ayaa keena xorriyad. Xorriyadda laguma gaaro in lagu raaxaysto wax walba oo himadda qofku rabto, balse waxaa lagu gaaraa xadaynta himadda qofka. Epictetus. Waxaa jira in dadku khalad u fahmaan in xorriyaddu ay tahay in wixii aad doonaysid aad samaysid. Qofku wax walba oo uu dameeyo ma heli karo. Marmar badan ma dhib yara in la fahmo faa'iidooyinka anshaxa iyo qadarinta. Waxaa xataa dhacda in aad samayso sida anshax xumadu ku jirto ay u muuqato in ay faa'iido badan tahay, raaxo badan tahay, oo aad ku qanacsanaan kartid. 210. Waxaan jira dad aan la xisaabi karin kuwaas oo anshax xumadu ka hor istaagtay guushii ay gaari lahaayeen. Wixii aan ka ahayn xoogaa yar oo xakamayn ah oo anshaxu leeyahay ma ahee, anshaxu waa wax qofka xorriyad iyo meel sare gaarsiiya. Taasi waa waxa anshaxa 00 dhammi uu yahay. Aabe ayaa asaga iyo wiilkiisu waxa ay wada duulinayeen abitay, wargada cayngariga lagu xiro ee la duulifo. Wiilkii ayaa subihiis weydiiyey waxa abitayda hawada sare ku haya. "Waa cayngariga," aabihii ayaa ku jawaabay. "Aabe, ma cayngariga waxa abitayda hawada ku haya, mise cayngarigu hoos ayaa uu u hayaa abitayda?" Wiilkii ayaa aabihiis weydiiyey. Aabbihii ayaa inankiisii u sheegay inuu daawado, asagiina waxa uu kala jaray cayngarigii. Qiyaas waxa dhacay. Abitaydii waa ay soo dhacday, taas oo kale nolosha ka jirin. Marar badan waxyaabaha aan u malaynano in ay hoos inoo hayaan oo na xakamaynayaan ayaa ah waxa kor noo haya oo naga ilaalin in aan dhulka ku soo dhacno. Taas ayaa ku tusin waxa uu yahay anshaxu. "Waxa aan doonayaa in aan xor ahaado," jumladan ayaa aan in badan maqalnaa. Waxa aan doonayaa in aan xor ahaado. Haddii aad gaari waddada ka saarto, xor ayaa aad u tahay, balse xaggee kula aadi doonaa? Haddii qof walba uu raaci lahaa sharci u gooni ah oo uu waddada meeshii uu doono gaariga ka marsiiyo, taas ma xorriyad baa ugu yeeri lahayd mise masiibo? Waxaa meesha ka maqani waa sharciga. Markii aynu raacno, markaas ayaa aan xorriyad helnaa. Anshaxintu, rabayntu, waa jacayl ad adeeg ku jiro. Dad badan oo kasoo qaybgalayaasha tababarada aan bixiyo ah ayaa aan su'aashaan weydiiyaa: haddii ilmahaaga qandho badani hayso, ilmahaasina uu diido in uu dhakhtarka kuu raaco, maxaa samayn lahayd? Dhammaantood waxa af isku raacaan in ay 211 dhakhtarka u geyn lahaafeen si kasta oo ay ahaataba, xataa haddii ilmahaasi uu diido in ay ku khasbi lahaayeen, ayaa ay sheegaan. Jabab. Sababta oo ah danta ilmaha ayaa ku jirta in la khasbo oo dhakhtarka loo geeyo. Haddaba in aad anshax wanaagga aad bartidii maxaa ay kaga duwan tahay? Waalidnimadu ma aha tartan caan raadisnimo ah. Waxaa jira keliya laba qolo kuwaas oo taxadar iyo daryeel kuu muujiya, khaladaadkaagana saxa adduunka. Inta labadaas ka soo harta waxa ay diyaar kuula yihiin in ay ku ciqaabaan haddii aad khalad geysatid. Labadaas kooxood waa waalidkaaga iyo macallimiintaada. Xaakim maxkamadeed ayaa xukumayay nin dhac geystay. Xaakimkii ayaa ninkii weydiiyey haddii ay jiraan wax hadal ah oo uu dhihi lahaa ka hor inta aan xabsiga loo dirin. Ninkii ayaa yidhi: "Haa mudane, waxa aan kaa codsan lahaa in waalidkaygana ayagana xabsi lagu xukumo." Xaakimkii ayaa weydiiyey sababta. Ninkii ayaa ku jawaabay: "Waagii aan yaraa, qalin rasaas ayaa aan iskoolka ka soo xaday. Waalidkay waa i ogaayeen, balse waxba ima dhihin. Kadib qalin kale ayaa aan soo xaday. Haddana ayaga oo i og ayaa ay iska indho tireen. Waxa aan sii waday in aan wax ka xado iskoolka iyo deriskaba ilaa ay xadidii noqotay wax maskaxda iiga jira oo aanan dayn karin. Waa ay ogaayeen weligood, laakiin marnaba igama aynan celin, igalamana aynan hadlin. Haddii cidi xaq u leedahay in ay xabsiga ila galaan, waalidkay ayaga ayaa ah dadkaas." Waa uu saxan yahay ninkani, inkasta oo aysan xal u noqonayn, mas'uuliyadda dembigiisana aysan waxba ku yeelanayn, laakiin su'aashu waa: waalidkani shaqadoodii ma ka soo baxeen? Dabcan maya. Haddii aan usii fiirsanno dhacdadan, tuugaani waxa uu eersaday dayacii ilowgii mas'uuliyad xumidii waalidkiis. In aad dooq siisid ciyaalkaaga waa muhiim, laakiin dooq aan lahayn hagitaan waxa uu keenin masiibo. Qofku inuu noqdo mid maskax 2 hal 2 ahaan iyo jimsi ahaanba diyaarsan waxa ay ka timaadaa naf uhurid jiis xakamayn. Waalidku asbuuca dhan isku celcelis muddo 15 daqiiqo ah ayaa ay ilmahooda la yeeshaan wada sheekaysi qaymo leh. Inta soo hartay waxa ay ilmuhu guranayaan hadalka qashinka ee ka imaanaya facooda, asxaabtooda iyo telefishinada. Waxaa hadalkan laga soo xigtay joornaalka Maraykanka ee ka hadla arrimaha qoyska. Isweydii: haddii anshax la'aani jirto, kabtanku ma kaxayn karaa markab? Cayaaryahanku guul ma gaari karaa? Muusikaystahu si fiican xafladda ma uga samayn karaa bandhig? Jawaabtu waa dabcan maya. Maxaa marka maanta la isu weydiiya in anshaxu rabadu yahay wax lagama maarmaanka u ah marka laga hadlayo akhlaaqda ama yoolgaarsida qofka?
Dabcan anshaxu waa lagama maarmaan. Xikmadda dadka maanta joogayay ay ku dhaqmaani waa haddii aan ka heshid samee. Waxa aan arkay waalid si daciifnimo ah u dhahaya: "Ma kala jecli waxa ilmahaygu ay sameeyaan." Haddii ayagu ku faraxsan yihiin, miyaa aadan jeclaateen in aad ogaatid waxa ilmahaaga farxad geliya? Haddii dadka oo waddooyinka lagu garaaco, waxoodana laga dhaco ay tahay waxa ilmahaaga farxad geliya, ka waran? Haddaba waxaa jira erey afka Ingiriiska ah oo loogu talagalay falalka noocaan ah, kaas oo ah perversion, marin habow. Meesha iyo waxa aynu farxadda ka helno ayaa muhiim u ah sida farxaddu muhiimka u tahay. Waa miraha laga gurto marka aynu qadarin, anshax iyo mas'uuliyad la imaano. Wanaag dareemistu waa wax dabiici ah oo ka yimaada wanaag samaynta, wanaag samayntuna waa wax dabiici ah oo ka yimaada wanaagsanaanta qofka. 213 Waxa aynu in badan maqalnaa: "Wixii aad jeceshahay samee, waxaal waxa aad ogaataa jeclow waxaad samaysid." Ayadra waa hadal sax ah. Marar badan waxaa jira waxyaabo aynu ku qasbanahay in aan samayno, ha ahaadeen wax aan jecelnahay samayntooda ama ha ahaadeen wax aynaan jeclayn samayntooda. Hooyo maanta dhan shaqaynaysay ayaa xaafadda imaanaysa. Markaas ayaa ay bilaabaysaa in ay hawsha guriga qabato, carruurteedana waxa ay u baahan yihiin u qabato. Kadib ayada eber eber daalan ayaa ay seexan. Habeen barkii ayaa ilmo oohin bilaabayaa. Hooyadu ma rabtaa in ay xilligaas toosto? Dabcan may, balse waa ay ku qasban tahay in ay toosto. Sabab? Sababuhu waa saddex: jacayl, waajibnimo, mas'uuliyad. Ka helidda nafteenna kuma noolaan karno nolosha. Waa in aan anshax la imaanaa daa kasta oo aan joognaba. Guusha noloshu waxa ay ku timaadaa marka aanan iska dhex dabaalan wixii aan doonayno, laakiin aynu qabanno waxa waajibka nagu ah in la qabto. Taasina waxa ay u baahan tahay anshax. Shaabadaynta iyo liidista. Liidista joogtada ah iyo wax ka sheeguba kalsoonida ayaa ay baabi iyaan, waxa ayna qofka u horseedaan isku qanacsanaan hoosaysa. Weligaa ma aragtay waalid si cayaar ah, ula kas ah ama xanaaq ah ilmahooda ugu yeero doqon, nacas, axmaq? Ilmuhu waxa uu waalidkiis iyo macalinkiisa u arkaa in ay yihiin dadka madaxda u ah. Haddii ay ilmaha markasta ku dhahaan doqon yahow, nacas, axmaq ilm, ilmuhu waxa uu isdhahayaa: waalidkay ayaa naftayda iga badsha iyo waxa aan ahay. Haddii aabe ama hooyo ay dhahaan doqon ayaa aad tahay, dabeen doqon ayaa aan ahay. Shaabad nolosha dhan ah ayaa ay ku noqotaa. Marka ay ilmahani koraan, waxay isku dayayaan in ay waalidkood hadalkooda ka 214 dhabeeyaan. Shaabadani keliya ilmahan kuma ayaa ay iskaga gudubtaa. Dhaganaato ee jiilal qaabka qowmiyadaha Hindiya ayaa adaynu ah habka dushaabadani jilal iskaga gudbayso. Indiya ayaa bulshada u keenaysa dhaawac kuna hogaaminaysa halaag. Ma jiraan dabaqad hooseeyaan? Jawaabtu waa haa, waana shaabad lagu goosameeyey dadyowgaas. In ay ereyada liidista ama shaabadda ilmaha ku noqda ay waalidku isticmaalo waxaa ka mid ah: doqon ayaa aad tahay. Weligaa wax saxan ma samaysid. Weligaa waxba ma taraysid. Waxa aad tahay wax matare. Nacas ama axmaq ayaa aad tahay. Waxba kuma fiicnid. Baridda qadarin qaldan. If your spelling or three different keywords. Ref aanu samaynta wax aan qadarino waxaa hoos u dhaca isku qanacsanaanteenna. Cajiibsanaanta isku ganacsanaantu leedahay waxa weeye marka aynu wax wanaag ah aynu samayno, waxa aan isla noqonaa kuwo qaali ah ayada oo aan cidna inoo jeedin. Sidoo kale marka aynu xumaan samayno, sida beenta, xatooyada, khayaanada, waa aan isla yara qiimo dhacnaa mataa ayada oo aan cidna inoo jeedin. Marar badan annaga oo aan wax ujeedo ah kalahayn, daacadna iska ah, ayaa aan ku guuldaraysanaa in aan qoyskeena iyo dadkeena kaleba barno qadarinta. Tusaale, ilmaheena ama shaqaalaheena ayaa aan u teegnaa in ay darteen been dadka kale ugu sheegaan, sida waxa aad ku dhahdaa ma joogo, waxa aad ku dhahdaa lacagtii waa kuu soo dhiibay, adiga oo og aadan usii dhiibin. 215 Dhammaanteen waxa aan waalidkeen, macallimiinteenna iyo madaxdeenna ka filnaa in ay daacadnimona baraan. In badanna waa madiyad jabnaa. Ku dhaqanka beenahan yaryarka ah ayaa isu badasha been weyn. Markii aan ayaga u sheegno in ay been darteen ah sheegaan, waxaa iman doonta maalin ay inaga been inoo sheegi doonaan. Tusaale, shaqaale xog hayn ah ayaa maamulaheeda u sheegaysa in ay jiran tahay, ayada oo xaqiiq ahaan magaalada rabta inay aado oo aysan shaqo aadin maalintaas. Waxaa laga yaabaa in ay maamulkeeda ka baratay khibradda beenta ilaa ay khibraddeedu gaarsiisay in ay asaga been u sheegto. Mar kasta oo qofku ilmihiisa been u sheego ama ilmihiisa baro in ay been sheegaan, waa uu isla qaymo dhacaa. Isku qanacsaantiisa qofkaas ayaa hoos u dhacda. Liidasho ayaa uu isla dareemaa. Keliya beenta ugu horreysa ayaa dhib badan, tan labaadi waa ay ka dhib yaraataa, tan saddexaad iyo tan afaraad ayaa kasii dhib yaraadaa, sidaas ayaa ayna kusii socotaa ilaa marka dambe ay noqdaan been ururtay. Waxaa la arkaa in dadka beenta sheega ay sidoo kale waxna xadaan. Tallaabooyinka lagu yeesho isku qanacsanaan sarraysa. Tallaabada koowaad, akhri taariikh nololeedka laga qoray ama ay iska qoreen dadka guulaystay, kuwaas oo in tii ay lahaayeen u beddelay awood. Akhri taariikh nololeedka dadka xumaantoodii wanaag u beddelay, dhibtiina dheef u beddelay, darbi isku gudbayna u beddelay wax ay ku taagsadaan oo ku fuulaan guushooda. Waa dad diiday in niyadjabka iyo guuldarradu ay hoos u dhigaan. Adduunka muusikada ugu fiican waxaa asalkeeda abuuray nin la yidhaahdo Beethoven. Mataqaan cillada uu lahaa? Waxa uu ahaa dhagool.
Gabayada Ingiriiska ee ugu caansan waxaa.